Ay xukuumaddu bixin doonto, magacaami doonto. Waxqabadkii duruba waan haynaa. Midi waa taasoo sidaa darteed waxaan si mugle inta degmo een ka koobannahay beelaha iyagu degaan aan si buuxda uga bayaamin doonaa, aan u caddayn doonaa inaan nahay xusbiga Kulmiye beriya maantaba. Taasi waa taa. Aniga daa waxaan tabanayey kollay toole guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa jagada madaxweynenimo, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dee tallaabooyinkii way waad qaadeen, waana kulmi doonaa, gaar ahaan shakhsiyan iyo oday dhaqmeed si gaara inaan u kulannana waa fariin aan Muuse u dirayo, wixii dhaliila aan taban dhiiban doono. Taasi waa taas, waa taydii. Midna waxa weeji, midna waa hambalyo degmada Alixaydh. Mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golayaha wasiirada iyo baarlamaanka, ciddii ay qusaysa iyo ciddii ka howlgashaba waan ka hambalyaynayaa. Waa hambalyo, waa degmad baaxad weyn. Ta kale, qodobka saddexaad wuxuu gaar ahaan quseeyaa Mahdi Cabdilaahi Maxamuud. Mahdiyow, dee daaqilkaagii baan anugu, xildhibaankaygii baad tahay. Ilaah baan kugu dhaariyey, xalay waxaad sheegaysa in adiga iyo beeshaaduba aad Waddani tihiin. Waar dee jiif caaqilkii beeshu waa anigee ayaad u sheegtay. Yaa kuu og? Yaad og tahay adigu xildhibaan? Xildhibaan Mahdi ow, maalintaa ku geynaa noogu kaa dambaysay baan ku leeyahay. Afka beenta, afka beesha aad ku huwatayna astakfirullah baan leeyahay. Afkaa agaad kagama hadal taa meel kale aad ka tidhi. Mahdiyow, waxa weeji sidaad beesha uga maqnayd baad uga maqan tahay. Beeshana malaheega iyo magiganaheega iyo mooradeedaba annakay naga go'daa. Beel weynta au xildhibaankaasi hoggaansaday, gaar ahaan cidday qusaysay waa aniga, waan beeninayaa. Waxa weeyi waa Kulmiya beeshu. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaha xusbiga waxaan u sheegayaa, iyo madaxweyne ku-xigeenka labada misharaxe xusbiga waxaan u sheegayaa inuunan xildhibaanku afkiisa ka hadal, inuu meel kale ka hadlaan u sheegayaa. Oon jeclahoon bulshadayda u sheegaya, niman yahow, dee kolley baarlamaanku nin bay doorteen. Ninkii ay doortoonna Baashuu haa, Baashe ayuu haa. Dee mudane madaxweyne, Baashe in loo daayo oo ma og tahay, waxaan xubnaha ku wargelinayaa diidan wareedhaha qarannimadeenna inay u fiicnaynba, qarannimada Somaliland iyo qadiyadda iyo geedi socodka aan hiigsanayno. Dee uma fiicna in lagu marmo maanta golihii baarlamaanka, yaa golihii baarlamaanka in maanta lagu marmaayay aniga ilama fiicna. Marka waxaan naga codsanayaa xubnaha diidan, waa ansax bay ila tahay, waa sidaad ugu dhawaaqdeen. Shalayna waa beentay, maantana sidan oo waa beentay, shalayna sidaas ahayd. Waar qarannimadeennay wax u dhimaysaa.